Ciidanka booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya oo gudanaya waajibaadka shaqeeye ka saaran qaranka ayaa howlgal ay sameeyeen waxay habeenkii xalay ahayd kusoo qabteen beer iyo kalyo aan la garanayn nooca ay yihiin, islamarkaasina si qarsoodiya loo soo gelinayay Somaliland. Waxaana beerkan iyo kalyahani maanta ciidanka boolisku ay ku gubeen duleedka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana taliyaha ciidanka booliska, taliyaha howlgelinta gobolka iyo maamulka degmada Togwajaale warbaahinta si wadajira ula hadlay ay bulshada uga digeen inay ka digtoonaadaan beerka iyo keliyaha noocan oo kale ah ee lagaga iibinayo suuqyada, islamarkaasina waxyeeli kara caafimaadka bulshada. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waa u jeedaan beerka wuxuu yahay aan la garanayn oo ay ciidanka booliska soo qabteen xalay iyo sirdoonka oo wada socda. Qof kasta oo waxaa ka ganacsanaya, dadkuna waa inay iska kontaroolaan beerka ay cunayaan. Yaasiin Maxamed Axmed Faarax waxa weeyaan waa askarigii beerkaa qabtay. Markii uu qabtay waxay siiyeen $150 bay idhahdeen, oo intay kala yar durka bay idhahdeen 150 ka qaado oo hanoo noo siida. Wuxuu ku yidhi haddaad siisaan 10,000 oo haddaad siisaan, haddaad $1,000 siisaan ma sii daynayo. Lacagtiina waa u direen, lacagtiina waanu ka haynaa. Marka Yaasiinna waxaanu leenahay insha Allah madaxda waxaan uga dalbanaa in la dalacsiiyo.
Aragtay, horta bini aadamka sideedaba waxa ugu qaalisan caafimaadka iyo nabadgelyada. Qofka bini aadamkii hadduu caafimaad waayo noloshu uma dhadhanto. Soo sidaa maaha? Ha, waxa weya noloshu dhadhan ma samayso. Waxaynu arkaynaa maaragtay haddii Ilaahay leeyahay beerkan oo runtii maaragtay haddii Ilaahay leeyahay wuxuu yahay horta Ilaah baa iga xogogaala, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay maaragtay runtii dadka waxaa ka ganacsanaya bulshadii way laayeen.
Sida aad la wada socotaan, muddo aad u dheer ayaa waxaa la wadaa beerarka iyo waxaa beer maaha, annagu beer baa lagu sheegayaa, doofaar ahaana war uma hayno. Ummaddeennuna uma baahna wax dibad lagu soo qalay. Anuu xataa Somaliland waxaan ku dhiiri gelin lahaa beerka gebigiisaba in la joojo, ama inagu aan qalanno ama cid kale aan soo qashay, si waxaas inooga joogsado. Waayo muddo badan baanu arrintaasi ka hadlaynay, muddo badan baanu lahay warba arrintaha laga howlgalo. Iminka waxaad arkaysaa hudheelada markaad tegtid 12-ka habeennimo, beer ma haysaa, waan hayaa buu ka odhanaya. War hudheelada niman kale waxaanu leenahay ilaahiina ka boqo, waxyaabaha noocaasaa iibsanina si ay nooga joogsadaan. Ka waxaa soo waaridayana adeer xoolahaaga xaaraana soo gelin.
Run ahaantii lama odhan karo waxaan bini aadan baa loogu talagalay ama xoolaa cunayay. Xayawaanno ma cuno noociisa. Waa beer qudhmay, wax bini aadan cuni kara maaha. Tallaagad caadiya laguma soo ridin, waa jawaano lagu soo guray, jawaano cascas. Sidaasoo tahay annaga ka xanaana xoola ahaan iyo tiimka ka howlgala isla degmada Wajaale.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.